Dambeyn, 22 sano kadib, Arsenal oo kor u luxday horyaalkii Premier League-ga. Maanta maalin ciyaaree noo ahayd, maalin dheer oo mashquul badan ayay noo ahayd. Arsenal oo champion noqotay, Bruno Fernandes oo taariikh ebed aan laga dhigin Premier League sameeyey, sidoo kale garoonka Al-Itixaad oo qiiradiisii iyo emotionalkiisii galabta watay, sidoo kale garoonka Anfield oo lagu macsalaameynayay legendkii weynaa Maxamed Saalax, sidoo kale Chelsea oo loo diiday tartan Yurub inay sanadkan kasoo qayb gasho, sidoo kale kooxda Tottenham oo ka badbaaday Serie B inay u laabato, sidoo kale 57 sano kadib kooxda Sunderland oo tartan Yurub ciyaari doonta. Wax badan ayaan rabaa, gool dhalintii horyaalka Premier League oo Haaland ku guuleystay. Wax badanaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay, subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Ugu dambeyn, 22 sano kadib, The Gunners Arsenal oo u dabaaldegtay horyaalkeedii ugu horeeyey, caawa waxay ku dabaaldegeen garoonka Crystal Palace oo laga dhigay Emirates. Maxaa yeelay muddo dheer ayay usoo halgameen inay noqdaan the champion kooxda The Gunners Arsenal. Sanad dheer oo dhib badan, sidoo kalena xifaaltan dheer ay soo wada galeen kooxda Manchester City. Ugu dambeyn, 22 sano kadib, Arsenal ayaa noqotay the champion. Waxaan lasoo kaftanno, waxaan lasoo qaraaxeysano, waxaan darjiimada ka bursano, waxaan dhaliilno, waxaan cayno, The Gunners Arsenal ugu dambeyn maanta waxay cagta saartay waddada guulaha, sidoo kalena waddada koobabka. Maanta Arsenal darjiin intaad soo fadhiisatid lama kaftami kartid. Sidoo kale isbuuc wax ka yar ayaa ka dhiman koob kale oo weyn inay Arsenal qaado. Haddayba dhacdo seasonkan the Champions League, maalintaas waxay noqon doontaa maalin aan ka qixi doonno meel walba aan joogno. Arsenal oo hadda horyaal qaadaa meel ka galna la'nahay, Champions League oo Arsenal qaaday maxay samayn kartaa? Laba gool ayay ku badiyeen. Sidoo kale Arsenal galabta mise caawa garoonkoodii Emirates dabaaldega ma oosan ka dhicin, laakiin garoonka Crystal Palace lagu siiyey. Taageerayaashii waa soo camireen garoonka banaankiisii, dal iyo dibid. Taageerayaasha Arsenal maanta maalintooda waaye, maanta maalintii Arsenal waaye. Haddaa soo xifaaltamaysa seasonkan dhan aa gambarka kuu yaalay, hadda hambalyaa lagaaga baahan yahay. Waa lagaa guuleystay, mucaarado, waa lagaa guuleystay. Ad adeega iyo sidoo kale indha adeegnimada iska dhaafa, hambalya soo dhaha kooxdan. Anigu waa isdhiibay. Season dhan aa Arsenal lasoo xifaaltamaya, season dhana isa soo adkeenaya, season dhana Arsenal gambar usoo dhiganaya, laakiin ugu dambeyn horyaalka waa layga qaaday. Hambalyo Arsenal, kooxda libinta waa la siiyaa maalintay kaa guuleysato. Arsenal muddo dheer kadib horyaalkii waa ku dabaaldegtay. Sidoo kale Arteta maanta ciyaartooydiisaa ka nasiib badan. Arteta weligiis Premier League ma uusan ku guuleysan, xataa koob weyn ma luxin, FA Cup miyaa oo luxay. Maantana Premier League asigoo tababaro ah ayuu ku guuleystay. Marka hambalyaa leenahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Sidoo kale caawa ninkii Bruno Fernandes ahaa taariikh aan laga dhigin Premier League-ga ayuu sameeyey. Heer Manchester seasonkoodii si qurux badan ayuu ugu soo dhammaaday. Saddex gool ayaan ku garaacnay kooxda Brighton, laakiin saddexdaas gool waxaa ka saameyn badan, ka hadal heen badan, sidoo kale ka views badan Bruno assistiga oo sameeyey. Bruno wuxuu noqday taariikhda laacibkii ugu horeeyey horyaalkan Premier League-ga 21 gool assist uu sameeyey, 21 caawin sameeya ayuu noqday. Rikoorka 20-ka gool waxaa u haystay hore ninkii De Bruyne iyo sidoo kale Thierry Henry. Brunona wiigii kan ka horeeyay ayuu bareejiyey sista caawinta 20-ka gool De Bruyne iyo sidoo kale Thierry Henry, laakiin galabta Bruno 21 gool ayuu ka dhigtay, taasoo macnaheeda ay tahay Bruno inuu yahay laacibkii ugu horeeyay taariikhda ee soo mara Premier League 21 assist sameeya. Kabtaan hore qof u gashta ma jirto. Bruno ayaa meel loo tiiriyey.
Bruno waa kii ugu fiicnaa ee qad dhexa soo mara horyaalkan Premier League. Ben xagi iga geey, 30 gool ayuu siiyey sanadkan kooxda Manchester United horyaalka Premier League, 9 gool iyo sidoo kale 21 caawin ayuu siiyey, taasoo ay ka dhigan tahay 30 gool inuu Bruno siiyey sanadkan kooxda Manchester United, kaalinta saddexaadna ugu dhameeyey horyaalka, iyadoo meesha ugu sareysa sanadihii ugu dambeeyey iyadoo taagan. Bruno Fernandes sidoo kale taariikhda oo dhigay waxaa ka mid ah, Bruno wuxuu bareejeeyey sidoo kale Lionel Andres Messi iyo Muller oo ka tirsanaa Bayern Munich iyo sidoo kale Barcelona, u haystay rikoorka horyaalada ugu waaweyn, shanta horyaal hal season caawinta ugu badan ka sameeya, taasoo ah 21 gool assist inay sameeyaan. Hore waxaa u haystay Muller iyo sidoo kale Lionel Andres Messi, laakiin hadda Bruno ayaa bareejeeyey. Tan qaaradda Yurubna waa bareejeeyey, horyaalka Premier Leaguena qaarin qaanad gooni ah ayaa loo gelinaya Bruno inuu yahay laacibkii ugu horeeyay 21 gool assist ka sameeya horyaalka Premier League. Boqorka caawinta, boqorka caawinta waa Bruno Fernandes. Manchester United seasonkeedii si qurux badan oo ugu soo dhammaaday. Dorgu, sidoo kale Mbeumo iyo Bruno Fernandes oo soo xiray goolkii guusha ee kooxda Manchester United. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aa joogtaan. Sidoo kale Manchester City galabta garoonka Al-Itixaad wuxuu ahaa garoon qiiradiisa iyo sidoo kale emotionalkiisa iyo dareen ahaan aad iyo aad u murugeysan, maxaa yeelay garoonka Al-Itixaad galabta wuxuu macsalaameeyey lajamiin waaweyn iyo sidoo kale tababaraha kooxdan guulaha iyo magaca iyo sumcadda maanta City ay ku faanayso u keenay, Pep Guardiola. Aabbahooda ayay macsalaameeyeen maanta kooxda Manchester City. City maalin kaga duwan maalmaha kale ayay u ahayd, maalin emotional ah, maalin dareenka taageerayaasha aan la soo koobi karin, maalin ilinta ay ka qubatay Pep Guardiola, maalin ay ilinta ka qubatay Bernardo Silva, maalin ay ilinta ka qubatay ninkii Stones ahaa. Maxaa yeelay lajamiin kooxdan wax ka soo dhigay iyo tababarihii sahlay kooxda City inay noqoto kooxda ugu awooda badan horyaalka Premier League 10kii sano ee lasoo dhaafay, taariikhda wax aan laga dhigin horyaalka Premier Leaguena ka dhigay, taasoo ah afar horyaal oo isku xigta in lagu guuleysto. Ninkii sameeyey Pep Guardiola ayay macsalaameeyeen galabta. Waa dareemi karaa emotionalka aad maanta tihiin taageerayaasha City. Hore ayaan usoo dareemay haddaan taageero Manchester ahay maalintaan macsalaameynayay Sir Alex, tababarihii guulaha, tababaraha ugu guulaha badan Premier League, tababaraha magaca kooxda Manchester United ka dhigay kooxda ugu guulaha badan horyaalka Premier League. Maalintii aan macsalaameyneyni ayaan dareemay. Maanta waxa aad dareemaysiin heer Manchester City inaad weyso tababare 10kii sano guulo isdaba joog kooxdan siinayay, sidoo kale koobab joogto ah u qaadayay, sidoo kalena ka dhigay koox laga wada boqo dal iyo dibid, Champions League markii la joogo iyo horyaalka Premier League markii la joogo. Inaad macsalaameyso xanuunka ee leedahay horaan usoo dareemay. Bernardo Silva iyo Stones waxay ka mid ahaayeen xidigihii usoo dhabar adeegay kooxdan City maanta inay noqoto kooxda kooxaha ugu guulaha badan, kooxaha laga baqo, sidoo kalena koox aan loo soo bareeri karin maanta inay noqoto. Xidigihii usoo halgamay, dhiigga usoo daadiyey, ilinta usoo qubay ayay ka mid ahaayeen. Maanta 2-1 City loogaga badiyey, cid hadal hayso ma jirto, cid maanta saameyn ka sameynaysa mise kulankaas guuldarada City ku dhacday cid ka hadlaysa ma jirto. Laakiin bixitaanka Pep iyo sidoo kale ku-xigeenadiisii 15-ka sano garoonka Al-Itixaad kula soo wehlinayay iyo sidoo kale lajamiintii la fasaxay galabta ayaa taas ayaa ka saameyn badneed maanta guuldarada ku dhacday kooxda Manchester City. Pep dareenkiisa aad iyo aad ayuu u kacsanaa, sidoo kale garoonkii oo dhan ayaa kacsanaa. Sidoo kale Bernardo, hadda ninkan markaa eegtid Maresca iyo waxa uu la imaan doono, cid maanta sheegi karta ma jirto. Nin 10 sano kooxdan soo hayaa baxay, xidigiyo xidigo muhiim u ahaa kooxdaana baxay. Maresca iyo ciyaartooyda imaan doonto iyo kuwa hadda joogo sida iskula macaamilaan waa arki doonaa.
Laakiin galabta way ka duwaneed galbihii hore. Garoonka Al-Itixaad habeen muruge u. Sidoo kale garoonka Anfield habeen habeenada ka duwan ayay u ahayd taageerayaasha Liverpool iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Waxaa la macsalaameeyey galabta laba legend kooxdan usoo dhabar adeegay Liverpool, guulihii waaweynaa ee 10kii sane ee lasoo dhaafay gaartay, nimankii lafdhabarka u ahaa. Maanta Liverpool inay dib usoo laabato, magaceeda lagu qoro horyaalka Premier League-ga, maslaxa Yurub kusoo laabato iyo guulihii waaweynaa Liverpool, inay Liverpool laga boqo noqoto, xidigihii ka dambeeyey ayaa maanta lagu macsalaameeyey garoonka Anfield. Maxamed Saalax, kii ugu wanaagsanaa 10kii sano ee lasoo dhaafay horyaalkan Premier League-ga, kii ugu wanaagsanaa ee soo mara Liverpool, maanta garoonka Anfield legend weyn ayay ku macsalaameeyeen. Iyo sidoo kale ninkii Robertson ahaa, xidigan oo ah tareygii ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Markaa eegtid guulihii Liverpool, koobabkii Liverpool, wacdaradii Liverpool, koox la qaban karin inay noqoto, xidigihii ka dambeeyey ayaa maanta lagu macsalaameeyey garoonka Anfield. Siiba Saalax wuxuu ahaa xidig aad u gilgilay horyaalkan Premier League-ga, koox kasta oo Premier League-gan joogtana cagta wada mariyey. Sidoo kalena koobabka Liverpool maanta ay ku faaneysana ninkii ka dambeeyey inay Liverpool kor u luxdo, Maxamed Saalax, ayaa gebi ahaanba macsalaameeyey kooxda Liverpool iyo garoonka Anfield. Ciyaarta bareeja ahayd, laakiin bareejada cid ka hadlaysa ma leh. Maanta waxaa laga hadlayaa 10kii sano lasoo dhaafay mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee Premier League soo mara, Maxamed Saalax, oo macsalaameeyey garoonka Anfield iyo kooxda Liverpool. Liverpool dib ma u heli doontaa xidig Maxamed Saalax oo kale ah? Maanta xidiga ugu caawinta badan ayuu dhaafay ninkii Steven Gerrard ahaa. Meeshaan Steven Gerrard, Saalax ka hor legend waxaa loo haystay Steven Gerrard, ilaa hadda waa yahay, laakiin Saalax markuu imaaday Liverpool, Steven Gerrard ninkii ilowsiiye waay taageerayaasha Liverpool. Maanta Liverpool inay noqoto koox saaxadda Yurub kusoo laabata, koobkii lagu cayn jiray Premier League weligaa ma qaadinna laba gacanta ka saaray, Champions League saddex final geeyey, hal ka mida gacanta oo ka saaray, FA Cup, League Cup, wax oosan la qaadin kooxdan Liverpool ma jirto. Maanta xidiga saddexaad ee ugu gool dhalinta badan kooxda Liverpool oo noqday Robertson. Sidoo kale guulaha maanta aan kuu sheegayo qayb weyn ayuu ka ahaa Robertson maanta guulaha waaweyn ee kooxda Liverpool gaartay. Galabta maalin qiire u ahayd reer Liverpool. Saalax kadib ma soo bixi doonaa geesi sida Saalax oo kale ah, geesi aan ka baqanin kooxaha kale, geesi maalintay u baahan tahay Liverpool meel ugu soo baxa? Ma heli doontaa kooxda Liverpool? Bal waa arki doonaa. Slot weji wax ka soo socda uma eka. Slot weji kooxdan Liverpool kooxdii laga baqaay ka dhigi doono uma eka, laakiin kama hordhacayo. Inay buryaanna waa laga yaabaa, inuu sanadka soo socdana u toosto waa laga yaabaa, laakiin maanta legend weyn ayaa la macsalaameeyey. Sidoo kale kooxda Chelsea gebi ahaanba waayihii ee seasonkeedii quruxda qurux badan ma dhihi kari, guuldaro ayay kusoo xirtay. Kooxda maanta ka badisay Chelsea ayaa xaqiijisay 57 sano kadib tartan Yurub inay ka ciyaarto. Kooxda Sunderland 2-1 lagu dilay. War maalintaada ugu dambeysa waa aan ismuujina, xataa ma kasaayaan. Kooxdan Chelsea sanad ay ka madowdahay sanadkan ma soo arkin, been ma kuu sheegay. Galabta 2-1 lagu garaacay. Conference Leaguena ma helayaan, Europa Leaguena ma helayaan, Champions Leaguena ma helayaan. Hal Premier League ayay ciyaari doonaan kooxda Chelsea seasonka soo socda. Xabi Alonso hal Premier League, wallaahi billahi koox sahlan waay kooxdan Premier League le amee daftaa. Chelsea sanadkan Ilaahay ha naga madoobeeyey ee ka ahayd sanadkan, Ilaaho naga dhamee, Ilaaho naga madoobe, season dheer, hal sano, 2 sano ee nala dhigta, 10 sano ee nala dhigan tahay, war horyaalkan ayaa naga soo gabagabeeya. Ugu dambeyn guuldaraa lagu soo xiray. Sunderlandna Conference League ayay ciyaareysaa si ee sanadka soo socda. Ha, Conference League ayay ciyaareysaa sanadka soo socda. Sidoo kale kooxda Sunderland Ayaa u laabatay horyaalka labaad ee Premier League-ga, Serie B-da. Sidoo kale Tottenhamna way soo gudubtay. Ninkii De Zerbi alla maanta soo u dabaaldegay garoonka. Waxaan ku dhahay Tottenham saasoo ugu biibay, saasoo ugu biibay. Ciyaar ay ka badiyeen kooxda Everton 90-ka amaa laga bareejaya asagoo la dhahayo. Sunderland, kooxda West Hamna saddex gool ay ku badisay, laakiin goosheeda waxba uma tarin. Serie B ayay u laabatay muddo dheer kadib. West Ham ayaa u laabatay Serie B. Ha, maxaa yeelay Tottenham ayaa badbaaday, Sunderland ayaa laabatay. Sidoo kale kooxda markaa eegtid soo kooxdaaneeta, markaa eegtid Bournemouth iyo sidoo kale iyo kooxda Sunderland, kooxda Bournemouth iyo, sorry, maadaama Sunderland aa idin dhahay Conference League ciyaareen, no, Brighton a ciyaari doonto Conference League. Sidoo kale Sunderland iyo kooxda Bournemouth Europa League ayay ku matali doonaan kooxaha Premier League sanadkan. Champions League kooxaha usoo dalacay sanadkan waxaa kamid ah Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal iyo kooxda Aston Villa ayaa u matali doono tartanka Champions League. Gool dhalinta horyaalka Premier League ninkii Haaland ahaa ayaa ku guuleystay. Caawintana waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Bruno Fernandes. Serie B waxaa u laabatay kooxda Sunderland, Tottenhamna waa badbaaday. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wararka kale, taariikhiyada waxaa laga dhahay kulli video kale isla caawa idiin soo gelin doono ayaa idinkugu soo gudbin doona, asxaabta.